Bandhiga sanadlaha ah ee cunnada caafimaadka oo ay soo qaban qaabisay Healthy Diet Program ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mar kale faahfaahinta warkan waxaa eegeysa wariyaheena Bushra Bashiir.
Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay bandhiga cunnada caafimaadka oo ay soo qabanqaabisay Healthy Diet Program, waxaana kasoo qayb galay qaar ka mid ah shirkadaha ganacsi ee magaalada Muqdisho, jaamacadaha. Bandhigan ayaana loo ogol leeyahay inay dadku cunaan cunto caafimaad leh oo isku dheelitiran si loo helo caafimaad waara, iyadoo ay xusid mudan tahay in sanadkan uu yahay markii labaad ee la qabto bandhigan. Waxaa lasoo bandhigay cuntooyin fresh ah si loogu baraarujiyo bulshada isticmaalka cuntada noocaasi ah oo wax badan ka duwan kuwa la keydiyo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadashay kana warbixisay bandhiga cunnada caafimaadka maamulaha Healthy Diet Program, Doctoresa Amira Aweys Abuukar.
Hadafka iyo ujeedka aan u asaasnay barnaamijkan ama u sameynay Healthy Diet Program waxay ahayd, waxaa aragnay dhibaato jiro, yacni gap jiro awgeeda u asaasnay, because of maadaama aan nahay dadkii bartay nutritionka, isbitaalana aan ka shaqeyno. Waxyaabaha ugu badan oo yani nagu dhaliyay waxay tahay inaan aragnay cases badan iyo bukaano badan oo la ildaran yacni xanuuno, taasoo sababteeda ugu weyn ay leedahay cunnada. Yacni qofaa keliyihii laga haayaa, dhakhtarkii wuxuu ka reebayaa cunooyin qaar wuu isticmaalaa. Hadduu isticmaalo qofkii dhibkii dhib ka badana uu imaanayo. Marka iyo dadka qarba sokorta wadankii kusoo badanaya, kansarka, gaaskiiyo waxa caadi iska noqday intaba, yacni xanuun walboo jiro waxa sababtu ah waxaa waaye cunnada. Dadka hadday fahmaan marka in cunnadii yacni ay iska saxaan, waxaa yaraanayo cuduradii waddanka kusoo badanayay. Sidaas darteed hadafkii ujeedka wuxuu yahay wacyiga bulshada inaan kor u qaadno. Barnaamijkan wuxuu dhacayaa sanadkii labaad, sanadkii hore aa qabanay. Alxamdulilah, yani waxaa wax lagu farxa ah feedbacka bulshada aan kala kulannay iyo baahida dadkii ay u qabaan. Qof walba wuxuu kusoo weydiinayaa inuu u baahan yahay yani healthy diet. Shalayna waxaan ugu adkay dadka inaan fahamsiino horta cunno caafimaad leh maxaa la dhahaa. Marka alxamdulilah intaana soo gaarnay, waxaan rajaynaynaa intaan iyo in ka badan inaan u taagnaano.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay bandhiga, kuwaasi oo iyana ka hadlay faa'iidada ay bulshadu u leedahay in la helo bandhiga noocaani ah.
Waxaan kaloon dareemay bisha Rabadaan oo kale, hadda maanta meeshaanan ku arkaya, aadaan u appreciate garaynaa, ugu mahad celinayaa gabdhaha sharafta leh iyo dadka soo abaabulay dhammaantood oo ka qayb galay barnaamijkan. Waxaan dareemi jiray 6 sano oo isbitaalkaas maamulo ka ahaa, bisha Rabadaan marka laga baxo bukaanadu saddex jeer ayay ka badan jireen intay isbitaalka imaan jirtay. Marka dhibaatada ugu weynna waxaa waaye cuntooyinka bisha Rabadaan la cunaayo iyo sida loo cunaayo iyo caafimaad raxmada laga qaado. Marka boorkan meeshan ku dhegan dareen goonihi ii sameeyey, wuxuu soo xusuusiyey culaysyadaas aan dareemi jiray. Marka aan nimiday oon jaamacaddan furnay, waxaan ka fikirnay shaqooyinka looga baahan yahay oo baaxad leh iyo dadka Soomaaliyeed faham darrada ka haysata cunto nafaqa leh oo dheeli tiran oo caafimaadkiisu fiican muhiimadda ay leedahay. Waxaan soo kordhinay departmentigan oo aan runtii ku faraxsanahay Amiire iyo in badan oo ka midaba inay ka soo baxeen.
Ugu horreyn waxaa rabaa kelmadda ku saabsan maaragtay cunno caafimaad leh inaan laba qodob ka dhaho, kadibna maaragtay xarunta iyo howlaheeda wax badan wax yar aan ka taabto. Waxaa waaye waxaan soo dhaweynayaa bandhigan barnaamijka maaragtay cunno caafimaad leh oo lafdhabar u ah qofka iyo noloshiisa si uu kaga badbaado cudurro badan oo ay sababi lahaayeen cunto maaragtay uu cunay oo aan saxnayn, oo ay u badan tahay maaragtay Soomaalida inay aad u isticmaalaan cuntooyinka sokorta ku badan tahay, cuntooyinka maaragtay gasacadaysan oo maaragtay dalka aan ahayn, iyo cuntooyin habkarintooda aysan wanaagsanayn intaba. Marka waxaan rabaa inaan jeediyo dad qofka wax ugu muhiimsan caafimaadkiisa qayb weyn ka ah waa waxa uu cunaayo calooshiis tegaayo inuu maaragtay uu kaga fiirsado.
Oo aan ahaan waxaa ka arkay inay bulshada uga baahan yihiin cudurro badan oo kusoo batay oo dhanka caafimaadka ah. Waxaa sababayo dadka waxyaabaha oo dadka intooda badan cudurrada ku sababaya waxaa ka mid ah cuntada ka khaldanta, cuntadoo mataqaanaa si khaldan ay u isticmaalaan. Haddeer bulshadeena Soomaaliyeed waxaa ku soo batay cudurka baabasiirka intaa ka arkay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay doctoreesada aad ku da'yar oo barnaamijkan soo qaban qaabisay, misana ah aasaasaha barnaamijka Eat Diet ama Healthy Diet.
Maadaama aan ahay cunno yaqaan ama qof ku takhasusay nutritionka, keliya ma ku ekaa doono isbitaal iyo caafimaad keliya kuma ekaa doono. Keliyana waxaan kusii darsan doonaa waxyaabaha aan ka aaminsanahay ama aan ka fahansanahay cuntada. Waxaan aaminsanahay cudur kasta oo jira, marka laga hadla cudurrada aan lees qaadsii karin ama cudurrada aan non communicable diseaseka la dhaha, marka laga hadla waxyaabaha ugu badan oo problemkaas keena inay tahay cunto aan caafimaad lahayn.
Marka waxaan insha Allah ku dhiirigelinayaa kelmaddayda dhammaan inta aqoon u leh fieldigan ama majaalkan in bulshada wacyigelin la wadaago. Mar kasta ardayda waa ku baraarujinaa. Waxaan isleeyahay nutritionka ugu yaraan Xamar jaamacadaha tacliinta sare ee bixiya waxbarashada, Jaamacadda Salaam waxay ahayd nutrition jaamacaddii ugu horreysay haddii aan qaldanayn. Waa ku faraxsannaha marka in kaadiriin badan ay soo baxeen. Sidoo kale Jaamacadda Capital, jaamacadaha kale, Jaamacadda Imaam Shaafici oo guddoomiyada nala joogo, waxaasoo dhan markii juhuudda la isku geeyo, waxaan is leeyahay dadkaas tirada badani baahida jirta markii laga hadlaayo, yacni dhibicna kama qooyaan. Weliba waxaad sii ogaanaysaa fursad inii ah suuq ahaan in fast foodki ama junk foodkiina Soomaaliya kusoo badanaayo. Halkaas laftigeeda waxaan is leeyahay cudurro cusubaa ka imaan doona.
Ugu dambeyn waxaan bandhiga soo xiray agaasimaha hay'adda tayadhowrka cuntada, Cali Maxamed Sheikh.
Runtii arrin loo baahan yahay waaye, arrin aad u muhiima waaye, arrin waxgal ah oo waxtar ah waaye. Marka annagana waxaa waaye waxaan maanta sharaf noo ah inaan joogno oo goobjoog ka nahay oon aragno cuntooyinka kala duwan quruxda badan iyo hablaha kala duwan iyo magacyada iyo hay'adaha kala duwan ee meeshaan soo bandhigay arrintaa iyada ah. Aniga wax badan ma rabo inaan ka iraahdo, maadaaman tayo aad taqaaniinoo tayo dhowr aan nahay, in loo baahan yahay cuntada sideedaba inay tayo leedahay, waxtar leedahay, faa'iido leedahay. Weliba waxaan ku faraxsanaan lahayn inay cuntadeenna u badnaato waxa dalkeenna ka soo baxa, maadaaman annagu aan maanta dunida aan ka mid nahay dalalka ugu qanisan ee leh xoolo.
Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.